Waxaa maanta soo booqday wafdi ay hogaaminayso SRSG-ga. Waxaan kusoo dhaweynaynaa magaalada Garoowe. Runtii wuxuu ahaa kulan muhiim u ah marxaladan dalka Soomaaliya uu marayo. Waxaan ka hadalnay waxyaabo fara badan iyada iyo wafdigii la socday oo runtii isugu jira qaybo kala duwan. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha siyaasadda, arrimaha horumarinta iyo bini'aadanimada, iyo sidii Puntland marxaladda cusub ay ula shaqeyn lahaayeen beesha caalamka si dhow, iyada oo kadib markii ay soo saareen go'aankii xalay ee ku saabsanaa inay Puntland si toos ula macaamili doonto internationalka iyo arrimaha quseeya. Waxaan rajeynayaa arrimaha bini'aadanimada iyo horumarka oo dhan inaan ka wada shaqeyn doono si dhow. Sidoo kaleeto waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay wada joogto in ay si dhow uga shaqeeyaan arrimaha xasaasiga ah ee mustaqbalka Soomaaliya ka tarjumaya. Waxaan rajeynaynaa arrimaha hadda taagan ee ku saabsan dastuurka oo runtii Puntland ay ka soo saartay mowqifkeeda ku aadan arrimahaasi, go'aan ku aadan, inuu yahay midka dhabta ee ka soo baxay golaha wasiirada dowladda loona gudbin doono baarlamaanka. Waxaan rajeynaynaa golayaasha dowladda federaalka ah in ay si dhow ula socdaan go'aanka Puntland, sidoo kaleetana ay ixtiraamaan constitutionka Puntland iyo kan federaalka ah sida uu qorayo artikalada ku cad qoraalka Puntland soo saartay. Puntland waxay caddaynaysaa weli inay ku dhaqmayso dastuurkii 2012-kii lagu heshiiyey, ixtiraamayso wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed, ilaalinayso waxa ku qoran dastuurkaas, wax kasta oo aan lagu heshiinna aysan diyaar u ahayn inay ku dhaqanto. Marka waa la wadaagnay wafdiga noo yimid dareenkeenna iyo qoraaladeenna. Waxaan rajeynaynaa inay noqdaan kuwo ka turjuma marxaladda hadda lagu jiro. Mahadsantiin, soo dhawow.
Mr. President, thank you to you and your team for the very warm welcome. I'm very pleased to be here in Garowe. This is my fourth visit to Puntland since I started as the UN Secretary General Special Representative. I'm very glad we had the opportunity to have an open and frank discussion. I congratulated President Deni on the appointment of his new cabinet, many of whom ministers we met this morning. So we've just covered broadly two sets of issues. The first is around the development programme in Puntland, and I've seen the outline summary that the government's put together with the various pillars, which is very clear. I reassured the President that he has the support and the full commitment of the full UN family. Indeed, I have George Conway with me today, who is my deputy who leads on development and humanitarian. So, for example, we discussed the potential around fisheries that Puntland has with the longest coastline within Somalia. If Puntland can get to the point where it can meet international standards, fisheries could be a great export opportunity, as well as, of course, a source of nutrition and livelihoods domestically for the population. So many opportunities, but also many challenges. One of the challenges we've discussed is the recent cholera outbreak, which is very serious here in Puntland, and we, the UN, are scaling up our support to help the government tackle the cholera problem. The second set of issues we discussed is, of course, around the ongoing amendments to the Constitution, the vote that took place in Parliament yesterday, and of course I've seen the statement the government of Puntland has put out, and I note clearly their concerns on some substantive elements and also around process. But I was very pleased to hear from the President that he is committed to try and find a way through this, to ensure that dialogue can continue with the federal government, to ensure that there is an inclusive process and the whole country can come together to ensure that eventually the constitution at the federal level defines the rules of the game and ensures the individual federal member states have their autonomy within that and can play their part. So thank you, President Deni, for being open to find solutions to the current impasse. And we, the UN, through my good offices, we are here to help find a way through. The future of Somalia is at stake, the country which has so much potential.
And can't move forward without the full and inclusive participation of Puntland. Thank you very much, Excellency. Thank you again for a very good.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.